Injineer Cali Jaamac Xuseen oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintan soo socota ayuuna ka diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayo musharaxnimada xilka madaxtinimo ee Jubbaland Injineer Cali Jaamac Xuseen. Xafladan uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa Injineer Cali Jaamac ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi Xildhibaan Maxamuud Cali Magan, siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haweenkii ka soo qaybgalay munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey musharaxa Injineer Cali Jaamac Xuseen.
Ogtihiin dadkan Jubbooyinka degan dad walaalaha wada dhashay weeye. Waa dad aan dhib iyo dhibaatada hadda waxa weeye cariga waxa weeye oo u badnayn. Waa dad nabadeed, waa dad raba haddii Alla kuusoo ogol yahay cadaalad ku salaysan weeye.
Aniga waxaan ku hadlayaa magaca beesha Jejeelaan ku hadlayaa. Maadaama aan ku hadlayo magaca beesha Jeele, waxaan doonaynaa dowladnimada iyo maamul cadaalada.
Cali Jaamac Xuseen, haddii aad reer guri ahaydna xaq baad u leedahay oo 3 jeer iyo 4 jeer baan kusoo dhawaynaynaa. Haddaa galti tahayna galti hadda ayban haysataa, haddana waa kusoo dhaweynaa mar labaad.
Waxaan soo dhawaynaynaa musharax Cali Jaamac Xuseen oo aan u malaynaya inuu yahay qofkii ugu horreeyay Jubbaland musharaxnimo isu soo taagay inuu yahay baan soo dhawaynaynaa.
Inay dhiirigelin iyo taageero iyo garab istaag intuba ay u hayaan musharaxeena Injineer Cali Jaamac Xuseen. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhawow. Marka koowaad waan ku soo dhaweynaynaa.
Aqal tiir la'aantii keligiis ma taagme, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayno.
Waxaa loo baahanyaa murashax baahida dadka ka kaafiya. Cadaalad darro, cadaalad darro, cadaalad darraa lagu soo celceliye iyo horumar la'aan. Cadaalad iyo horumar la'aanta annagu cidna ma carabaabayno, cidna kama soo horjeedno, cidna lama dirirayno. Waxaanu nahay isbedel doon reer Jubbaland.
Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey musharaxaasi.
Insha Allahu maanta waxaa halkan fadhiyo Cali, Injineer Cali Jaamac Xuseen, oo ah nin aan aad iyo aad u aqaano ilaa iyo yaraantiis, dhallinyarnimadiis aan aqaano, oo ah nin Ilaahay ka baqhayo, dadkiisana u jecel wanaag, siduu asaga wanaag u jecel yahay wanaag la jecel wey dadkiisana weeyaan. Haddii aan helno codka dadka Jubbooyinka oo aan firarin, oo aan been loo sheegin, oo aan baqin, ee Cali isugu tago oo Cali soo saaro, waxaan is leeyahay ummadda reer Jubbaland waa guulaysanaysaa.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Jubbaland Injineer Cali Jaamac Xuseen ayaa sheegay in wax badan uu ka bedeli doono Jubbaland hadduu ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee Jubbaland.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta hortiinna ka sheego, ka iclaamiyo, ka ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan ahay musharax u tahan qabashada xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Jubbaland ee la filayo doorashadiisu inay dhacdo bilaha inagu soo aadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qorshe howleedkayga iyo khayrka aan reer Jubbaland u wado isagoo faahfaahsan dib baan ka sheegi doonaa. Aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay deegaankaas, maadaama ka soo jeedo kana soo shaqeeyey, in ummadda Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Xanuunku waa sax, xanuunka annagu nahayaa, laakiin waxaa isweydiin leh 30, 20 sano in uun dowrkeennu uu ahaado calaacal iyo eed sheegad oo aanan marna qaadanin wax alternative ah oo ama isbeddel ah oo arrintaas aan kaga hortegayno aan ku xaliyayno.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.